Ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sami ruuxa u yeesha dar Ilaahu sujuuda, sunnihii Nabi raacashay, sifihii lagu sheegay janna.
Ramadaan kariim, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka How Hadiyada oo xilligan oo kale aad ka daawataan Astaan TV, iyadoo maalin kasta aynu booqano hal degmo. Haddaba maanta waxaan ku wajahannahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Intaan degmada Wadajir aan booqan kahor, marka hore waxaan mari doonaa Godol Market, halkaas oo aan ka qaadi doono hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad, iyadoo Godol Market ay yihiin taabagelayaasha barnaamijka ee sanadkan. Godol waxay ku yaalaan xaafadda Calikamiin ee degmada Warta Nabadda, waana suuq dhammaystiran oo aad ka heli kartid wax walba oo maankaaga ka guuxaya. Haddaba Godol ayaan tagi doonaa, halkaas waxaan ka qaadan doonaa adeegeeni maanta, kadibna waxaan adi doonaa dhinaca iyo degmada Wadajir. Ina soo raaca.
Saligiisa nin qaada, subanow nabigeena, saligiisa nin qaada, subcinaya Qur'aanka sifihii.
Hadiyadaha kala duwan ee barnaamijka Hoo Hadiyad maanta waxaa markaasi qayb ka ah mashiinkan.
Subcinaya Qur'aanka.
Dabcan mashiinkan wuxuu markaasi qayb ka yahay hadiyadaha maanta barnaamijka Hoo Hadiyad ay ugu talagashay Godol Market, waana mashiin markaasi lagu shiito hilibka. Xilligan oo kale Ramadaankana ay muhiim tahay qof kasta makiinada noocan oo kale ah in gurigiina taal. Qayb ayaana ka tahay barnaamijka Hoo Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha kale oo hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah maanta tarmuuskan aad u jeedaan. Waa tarmuus markaasi dabcan shaax aad ku shubi kartid, muddo badanna ku haynaya. Qayb ayuuna ka yahay maanta barnaamijka oo Hadiyad Godol Market hadiyadaha kala duwan ee maanta ay ugu talagaleen.
Markuu saacu wareego, sakaraad ku yimaado.
Waayahay, hadiyadaha kale waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Virginia. Qayb ayay ka yihiin maanta barnaamijka How Hadiyad, waana caana dhadhankooda aad markaas u sareeyo, qof kelana uu leeyahay markaas nasiib gaar ah. Hambalyo ayaan leeyahay qofkaas oo hordhaca. Hadiyadaha kale maanta barnaamijka How Hadiyad waxaa markaasi qayb ka ah waa sad dhammaystiran oo markaasi fast cleaner. Waxay isugu jirtaa shaambadii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, oomadii, waxaa markaasi ka marnan gacan dhaqi, waxaa sidoo kale ku jirta flashkii, waxaa sidoo kale markaasi aan ka marnayn suntii markaasi cayaanka lagu buufinayay. Qofkii helana dabcan waxaa u dhammaystiran nadaafadii guriga oo dhan, oo nasiib wacan ayaan leeyahay. Waagaag, sidoo kale hadiidaha maanta waxaa markaasi ku jira $50. Qofkii helaa wuxuu leeyahay nasiib. $50-ka waa jaag $50 ah. Jaaggaasi $50-ka waad soo qaadanaysaa, waxaad imaanaysaa Godol Market, halkaas ayaad ka adeeganaysaa wax walbaad u baahan tahay gurigaaga. Haddii ay ka dhiman yihiin raashiinkii, haddii aad u baahan tahay dhar, haddaad u baahan tahay qudaar, wax walbaad u baahan tahay Godol Market yaallo, oo bareeskaas $50 lacag joogta ah ayaad ku adeeganaysaa. $51 ma lihid, 49 dollar ma qaadanayso. Bareeskaaga keliya $50-ka xaqaad u leedahay ayaad qaadanaysaa. Waxaana kaama dhimaayo, hoos lagagama jaraya, adna kor uma kici kartid. Wax $50 joogo oo halkan yaalo dhan ayaad ku adeeganaysaa. $50-ka hadaa heshid, waxaa leeyahay qofkii helaa nasiib wacan ayuu leeyahay, maxaa yeelay adeega guriga oo dhammaystiran baa halkan ayuu ka heli karaa Godol Market. Maxaa yeelay waxaad ka heli kartaa halkan wax walba oo aad u baahan tahay, maankaagana ka buuxaya.
Lagu sheegay janna way u sugnaatay.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaan soo gaarnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo barnaamijka oo Hadiyad maanta nasiib ay u yeesheen. Waxaan gudageli doonaa su-aalaha kala duwan ee maanta barnaamijka Hoo Hadiyad iyo Godol Market. Waayahay, aan markan waxaan siin doonaa ka qayb qaataha ugu horeeya ee barnaamijka Hoo Hadiyad nasiib ku yeeshay. Soo dhowo, magacaaga?
Ilhaa Maxamed Cabdulaahi.
Haye. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
4, 4.
Lambarka afraad ee barnaamijka waxaa markaasi ku xusan sheeg maxay ahayd Maalinkii la dilay Saddam Xuseen. Waxaa laga rabaa sheeg maalinkii ay ahayd maalinkii la dilay madaxweynihii hore Ciraaq Saddam Xuseen.
Maalin ciida.
Korkaad codkaa.
Maalin ciid.
Maalin Waaya, aad waa mahadsanta, hambalyaan ku leeyahay.
ciid.
Waxay ahayd maalin ciida marka maalintii la dilay Saddam Xuseen, waxaadna ku guulaystay hadiyad qaali ah. Hadiyad qaali ah waana $50 oo adeega waxaad markaa ka doonanaysaa Godol Market ayaad ka adeeganaysaa, waxaana kugu talagashay hadiyadaasi Godol Market.
Waa mahadsantihiin.
Waagaag, weli barnaamijka Hoo Hadiyad ayaanu ku guda jirnaa. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhowo, magacaaga?
Magacayga Cabdinaasir Africa.
Cabdinaasir Africa, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Number 6.
Booska lambar 6 ma ka ciyaarta adiga?
Maya, number 6 maga ciyaara, goosh gadaasheeda ka ciyaaraan.
Maya, boortiir ama tahay, waa dheertaa nin dheer.
May, goosh gadaasheeda ka ciyaara.
Dharka loo qabanaya dhar hayo ma tahay?
Saas le ahaa, ciyaalka xaafadda waa jiran.
Waaya, haye, lambar 6 waxaa ku xusan sheekh qibladii hore ee islaamka.
Qibladii hore?
Ee islaamka.
Qibladii hore islaamka. Yo saxaabo wallah, taa iga baxda saxaabo wallah.
Waa haysi laakiin waa ka hoos baxday.
Yaa iga hoos baxda wallahi.
Maasanta.
Ina jaanis kale.
Waaya, waa maasantahay. Ka qayb qaataha kale, soo dhow, magacaaga?
Ismaaciil.
Haye, Ismaaciil, lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
Number 1.
Lambar 1. Waayahay, lambarka koowaad ee waxaa ku xusan sheeg magaala madaxda Mudug.
Gaalgacyo. Gaalgacyo.
Waaya, aad waa mahadsanta, hambalyaan kuleeyahay, waadna ku guulaystay su-aasha jawaabteeda. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay, waxaa ku guulaystay caanaha Virginia oo ay kugu talagashay Godol Market.
Waa mahadsantihiin.
Okay, haye, waayahay, ka qayb qaataha kale ayaan siinayaa. Soo dhawow laja, magacaaga?
Awees Ibraahim Kulmiye.
Awees lajan waa ninkan fekon oo wata fekontiisoo baakinta, wuxuu dhaha aniga waxa waaye su-aaleygaan isku dayaa. Haye, lambarada waa 1 ilaa 7.
5.
Lambar 5. Lambar 5 waxaa lagaa rabaa sheeg bisha Ramadaan tirada ay ka tahay 12-ka bilood ee bilaha islaamka.
Igu celi su-aasha.
Waxaa lagaa rabaa sheeg bisha barakeysan ee Ramadaan hadda aan ku guda jirno tirada ay ka tahay 12-ka bil ee markaasi bilaha islaamka.
Waa hal sano le waa. Hal sano waa soonka, soon sanad waa.
Soonka soo sanada miya? Bil ahaan bishee naqane?
Waxaa waaye waa 12 bil.
Bisha 12aad may naqane?
Haa.
Mastaas ku dagaaga maada garan. Waaya, waxaan siinaya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waxaa la Saabrin Xuseen Maxamed.
Sabriin, haye, lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
2. 2.
2, 2 miya? Waxaad okay, lambar 2 waxaa ku xusan sheeg waxaad aragto oodan qaban karin. Maxaa waa waxaas, mataqaanaa?
Su'aasha daarta iska waa qiiqa ama hooska.
Ya?
Qiiqa ama hooska.
Lama qaban kar miya?
Haa, qiiqa ama hooska.
Aad baad u mahadsan tahay. Hambalyaan kuleeyahay, waana jawaabta saxda ah, waxaana ku guulaystay hadiyad oo ay kugu talagashay Godol Market. Hambalyan kuleeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyadan oo ay kugu talagashay Godol Market, waana makiinada markaasi cabitaanka. Kamerada tus si dadkana ay u arkaan. Waa makiinada aan iraada khudaarta lagu shiidaa, hilibka gaar ahaan. Waxaana kugu talagashay Godol Market.
Aad iyo aad imaaseen Godol Market.
Waayahay, waxaan siinaya ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Munasir Cabdulaahi Axmed. Munasir Cabdulaahi Axmed.
Ay, Munasir, lambarada waa 1 ilaa 7.
7.
7. Ay, shirkadda Apple oo iPhonekii ugu horreeyey goorma ayay soo saartay?
2017-da. 2017-da.
Waa maasanta, isku dagaaga maadan garan. Waayahay, aan sii ka qayb qaataa kale. Soo dhow, magacaaga?
Axmed.
Axmed, lambarada waa 1 ilaa 7.
7.
Ay, waxaa laga rabaa shirkadda Apple iPhonekii ugu horreeyey goormay soo saartay?
2013-dii.
Waad maasanta, isku dagaaga maada garan. Waayahay, weli barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa oo taabagelintu waa Godol Market. Aan sii ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Magacay waxaa la dhahaa Ilawaad Maxamed Cabdi.
Hay, lambarada waa 1 ilaa 7.
Nambar 7.
7. Haye, waxaa lagaa rabaa sheeg shirkadda Apple iPhonekii ugu horreeyey goorma ayay soo saartay?
2007-dii.
Waaya, waa jawaabta saxda ah, waa 2007-dii. Waa ayna ka jawaabta, hambali ayaan leeyahay, inkastoo wiilkii ugu horreeyey 17-da uu dhahay oo dara dhow la ahayd. Waayahay, xilligaasna waxaa dabcan jira iPhoneadii waa soo dhow baxay xilligaas. Hambalyaan kuleeyahay, waxaana ku guulaystaa diyad qaaliya oo ay kugu talgashay Godol Market. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay, waxaa ku guulaystay tarmuus shaax Oo ay kugu talagashay Godol.
Godol Market iyo Astaan way mahadsan yihiin.
Aad waa mahadsantahay. Waaya, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Hoo Hadiyad aan siiya markan ka qayb qaataa. Soo dhow, magacaaga?
Magacii Xaaladiin Maxamed Afrika.
Diini Maxamed Africa. Lambarka ee soo haray waxa uu yahay lambarka lixaad. Sheeg qibladii hore ee Islaamka.
Qudus.
Qudus. Waaya, adaa mahadsan, hambalyaa ku leeyahay. Waa Bayt Maqdis amaba ee Qudus, Masjid Qudus. Aad ayuu mahadsan yahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay 3 bilood oo kushubasada rasiifarka Astaana. Xaafadda haddii kuu taalo 90-ka maalmood soo socoto oo kuu fadhiso, waxaa laga yaabaa ilaa koobka adduunka inay ku gaarto.
Ah, maasanta taliya.
Aad waa mahadsan tahay. Aan sii ka qayb qaataha kale. Soo dhow, magacaaga?
Cabdixakiim Bashiir Cusmaan.
Cabdixakiin, lambarada waa 1 ilaa 7.
Lambar 3.
Lambar 3. Lambarka saddexaad waxaa ku xusan: sheeg sanadkii ugu dambeysay oo ay Arsenal qaado horyaalka Premier League.
2004-tii, 2004-tii.
Way, aad waa mahadsantaa, hambalyaan ku leeyahay, waana jawaabta saxda. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay. Waxaa ku guulaystay sadkan. Waxaa ku jiro wax walbo nadaafadda guriga loogu baahnaa. Waa Fast Clean saabuuna ku shamba ku jirto, falaasha ku jiro, Oma ku jirto, gacan dhaqaa ku jiro. Adile waa nasiibkaaga.
Ay, Allah ku barakay insha Allah.
Aad waa mahadsantahay. Waayahay, weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa Hoo Hadiyad. Laba lambar oo qur ayaa markaa inoo soo hartay. Waxaa markaas siinayaa ka qayb qaataan. Soo dhow, magacaaga?
Maxamed Xasan Yaxya.
Maxamed Xasan, laba lambar noo saaro. Waa lambar dabcan 5 iyo lambar 6. Haye.
Lambar 5.
Lambar 5. Waxaa lagaa rabaa sheeg bisha Ramadaan tirada ay ka tahay 12-ka bil ee bilaha Islaamka.
Bish sagaalaad, bish sagaalaad.
Waaya, aad waa mahadsantaa. Waa bil sagaalaad. Hambalyaan kuleeyahay, waxaadna ku guulaystay hadiyad qaali ah. Waayahay, hambalyaan kuleeyahay. Waxaa ku guulaystay 3 bil oo kusubasho oo free ah oo Astaan TV 90-ka maalmada soo socoto free ayay ku tahay.
Waa ku mahadsantahay.
Waa hagaag, daawadayaalka ayaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijka Hoo Hadiyad aad kala socoteen Astaan TV. Waxaan u mahadcelinayaa Godol Market oo ah taabagalayaasha barnaamijka Hoo Hadiyad. Waa Najiib Aadan Najiib wada kaaga tegaya. Ramadan Kariim.
Ramadaantani soomay, soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.